Guddida guud ee dhalinyarada dalladda tala wadaagga xisbiga mucaaradka ee Wadani ayaa maanta soo gaadhay magaalada Laascanood, waxaana halkaasi ku soo dhoweeyey guddoomiyaha xisbiga mucaaradka ee Wadani ee gobolka Sool, Cabdi Yuusuf Ismaaciil Majabe. Waxaana guddoomiyuhu xadhigga ka jaray xarun ay ururka guud ee dalladda dhalinyarada xisbiga Wadani ee Somaliland ay ku yeelan doonaan magaalada Laascanood. Waxaana munaasabad kooban ay ka dhacday xarunta guud ee xisbiga mucaaradka ee Wadani ee gobolka Sool waxaana kasoo qayb galay munaasabadaasi guddoomiyaha xisbiga Wadani ee gobolka Sool, Cabdi Yuusuf Ismaaciil Majabe, haweenka gobolka Sool, ururada kala duwan iyo mas-uuliyiinta xisbiga Wadani ee degmada Laascanood iyo gobolka Sool, taageerayaasha xisbiga Wadani. Waxaana halkaasi ugu horeynba ka hadlay guddoomiyaha xisbiga Wadani ee gobolka Sool, Cabdi Yuusuf Ismaaciil.
Ba xoogga soo socda ee dhallinyarada ayaa ugu xoog badan gobollada. Halkan munaasabadda aynu maanta ku leenahay waxaa weeye dhallinyarada tala wadaag xisbiga Wadani. Boodhadeenna waad arkaysaan, qolada heer qarana baa inoo timi in aynu ku soo dhoweyno iyaga kuna furo. Awal si gobol waliba gaarkiisu ahaa, iminka waxaa inoo bilaabanaysa in gobolladu isku xidhmaan. Lixda gobol ee Somaliland dhallinyaradoodu ee xisbiga Wadani inay isku xidhmaan oo kala war qaataan oo guddi u dhexdhexaad oo dhexaysa ay yeelato.
Somaliland.
Markaan arka Kulmiye waxaan dareemaa kala yaac, kala tag, musuq maasuq, baloodhu leeyaho, baloodh qof leeyaho lagu habsado. Laakiinse markaan arko Waddani, waxaan dareemaa xorriyad, midnimo, isu soo dhowaansho.
Waa gobolkii shanaad imika laga furo ee ku yeelato dalada Talawadaag ee laga iclaamiyo, amba xalfadeeda lagu qabto amba nooc kale qaadato ha noqoto, ee laga furo dalada Talawadaag. Ujeedada ugu weyn ee Talawadaag u taagantay waxa weeye waa in la helo dhalinyar fara, tiim fara badan oo strong ah oo shaqeeya oo gobolka jooga. Waayo waxaan diidaynaa hadhow toole maalintii doorashada gaadha amba doorashada gaadha in lagu hambaanbirown gobolkii maxaa dhalinyar joogta, maxaa wax kala jooga. Dhalinyarta maanta halka timaado waxaan doonaya inay noqdaan dhalinyarta hadhow toole xusbiga muraaqibiintu matalaysa oo doonaya xusbiga noqda hadhow toole tiimka muraaqibiintu matalaya. Waxay noqon doontaa hadhow toole dhalinyarta meesha yimaada. Marka waxaan doonaynaa isku xidhnaanteenu, waxaan rajaynaynaa sida qorshahan ugu jiro guddoomiyuhuna inoo yimaado. Gudoomiye Cabdiraxmaan wuu soo socdaa isaguna, insha Allah gobolka uu imanayaa. Ujeeddada isugu nimi waxa weeye inaan isku sii xidhnaano, inaynu meel ka soo wada jeesano.
Waxa weeyaan Cabdiraxmaan Ciro, maanta anigu dee reer Laascaanood baan ahay. Fariintan halkan u marinaya waxa weeyaan dee halgankii Laascaanood waa ka dhab, weyna ku sugayaan, maantana waa kuwa halkaa ku fadhiya. Haddii Alla idmo, sidii aad kula ballantay si ka insha Allah weyn oo ka sarreysana waa laguu soo dhoweyn doonaa. Reer Laascaanoodna ama gobolka Sool dadkiisu waxa weeyaan xisbiga dadka keliya 100% taladiisa iyo tusaalihiisaba kule sina xoog maaha ee waa jacaylka iyo wanaagga ay inoo qabaan. Weliba dee inaguna aynu u muujinay markii uu musharaxa ahaa, tii iyo mid ka daran baynu la garab taagannahay. Waxa weeyaan 3 sano buu iminka, muddo 3 sano ah buu madaxweynaheenu iminka madaxweyne yahay Muuse Biixi Cabdi. De saddexdaas sano inagu saddexdaas sano sida Etoobiya ayaynu ka jaraynaa cimrigeenna iyo cimriga gobolkeenna.
Dalladda ururka Tala Wadaag oo ku midaysan dhammaanba gobollada Somaliland ee lixda gobol, waxaan u hamalaynayaa dhammaanba xisbiga Wadani oo runtii ah rajada qura ee Somaliland leedahay.
Adlo wuxuu yidhi dee raggii Kulmiye u quturay ee maxaa dhahday dee ka saaray magaaladaanu nahay. Dee Cabdo, annaguna waxaanu nahay dee weeraryahankiiyo marka ugu horeysa horta haddaan dee gobolkayga nahay, annaguna waanu ka badinay dee horta marka ugu horeysa xisbiga Kulmiye. Taa marka laga yimaado, afar lixda gobol ee Somaliland afar waynu ku badinay, labadii hadhay baynu haddaba maanta baraarujinaynaa. Labadii hadhay waxaynu leenahay waa sidaanu shalay u badinay, beritoole si ka fiican baan horta idinka doonaynaa.
Dhammaantiinba aad baan idin salaamayaa. Waxaan ahay xubin ka mida dalladda Tala Wadaag ee gobolka Maroodi Jeex. Sida quruxda badaneed noo soo dhaweysayna waxaan idin leeyahay guuliyo gobonimo. Gobolka xusbiga Wadani waa xusbiga rajada shacabka. Waxaynu rajeyn
Ku leedahay bulshada waa door aada iyo aada u muhiima. Iyagaa sameeya hal abuurka, iyagaa sameeya isbeddelka dhallinyaradu, iyagaa sameeya had iyo jeer, maxaan kuu sheegaayey, inay guul ka gaadhaan isbeddelka ama badbaadinta iyo horumarka bulshada iyagaa sameeya.
Niyadooda wanaagsan ee aan weli ka jabin meeshii ay maalintii hore qodobkii ay qabsadeen.
Weli sidii ugu taagan oo aan geel iyo adhi iyo midna aanay ku maalaynin ee ay ku sugayeen heer qaran in ay Waddani soo baxdo oo ay ka mid noqdaan.
Muwaadinaan codayna soo bax, shacabo wixii xunba kaba nax, mujaahidka warkiisa kaba bax. Waar ciraa inaga mudan tix inaan ugu ridno sanduuq cod, heestuna saasa ku tahay daad.
Murtida aan kuu guntiyo hadalka aan kala gure, murtida aan kuu guntiyo hadalka aan kala gure, waxaa nahay guul u socod, geedigu weli maynu furin, rajiya guul baase dhow.
Maxamuud Guray, Som Cable TV, Laascanood.